Mashruuca ka jawaabidda saamaynta uu qaxootigu ku keenay deegaanka, oo ah mid uu maalgeliyo Bangiga Adduunka, fulintiisana uu gacanta ku hayo xafiiska beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida, kaasi oo ka howlgala afar degmo oo ka mid ah gobollada Faafan iyo Liibaan, oo ah goobaha ay qaxootigu degan yihiin.
Waxaanahay projectigan DRIB ama Dr Deep dabagalka iyo qiimeynta mashruuca ama monitoring and evaluation specialist. Saan wada ogsoonahay, mashruucan waa mashruuc uu maalgeliyo Bangiga Adduunka. Ujeedada mashruucana loo aasaasay ay tahay in lagu kabo bulshadii qaabishay qaxootiyada kala duwan ee ka yimid dalkan walaalaheynan jaarkana ee Soomaaliya. Mashruucan saan wada ogsoonahay wuxuu ka howlgalaa laba gobol deegaanka Soomaalida, labada gobol oo kale ah gobolka Faafan iyo gobolka Liibaan. Gobolka Faafan wuxuu ka howlgalaa degmada Awbarre iyo Qabri Bayax. Gobolka Liibaanna wuxuu ka howlgalaa Doolacado iyo Boqol Maayo.
Wuxuuna mashruucani ka shaqeeyaa adeegyada aas-aasiga u ah bulshada iyo sidoo kale kor u qaadidda habnoleedka bulshada, isagoo door muhiima ka qaadanaya shaqa abuurka.
Mashruucan waa mashruuc ku yimaaday saameynta ay qaxootiyadu ku keeneen bulshada qaabishay, kaasoona ka shaqeeya afar degmo, kana shaqeeya kaamamka qaxootiyadu degan yihiin, 20 kilometer radius qabalayaasha soo hoosgalaya ama bulshada degan ee deegaanka ah. Sidaad aragtaan, mashruucanu degmooyinka uu ka shaqeeya, degmadan maanta aan dhex joogna Awbaro waa degmooyinka uu ka shaqeeya mid ka mid ah, wuxuuna ka kala shaqeeyaa Awbare, Qabri Bayax, Doolacadda iyo Boqol Maayo. Mashaariico kala duwan oo badanna wuu qabtaa mashruucan, sida mashaariicaha dhaqaalayaasha iyo mashaariicaha horumarinta bulshada. Labadii sano u dambeysay mashruucanu, sanadkii hore wuxuu qabtay 75 mashruuc oo kala duwan, sanadkana 66 mashruuc oo kala duwan oo dhaqaalayaal ayuu qabtay. Waana mashruuc shaqeyn doona 5 sane, bulshadana ooga faa'iideynaya qeybo kala duwan oo baahidooda ayagoo ay iyagu qorsheysanayaan kana qayb qaadanayaan, ayaguna yihiin hagaha dadka hagaya mashruuca ay bulshadu tahay.
Adeegyada aas-aasiga ee mashruucani ka fuliya degmooyinka Qabri Bayax iyo Awbarre ee gobolka Faafan ayaa dhowaan xadhigga laga jaray, kuwaasi oo waqti xaadirkan ay bulshadu ka faa'iidaysanayaan.
Waa xadhigka jarka waxqabadkii ay qabatay Dhiriib. Waxay kolka hore waxaana lagu yidhi waxaa la idin taakuleynayaa dadkii ay qaxootiyadu waxyeeleeyeen, soo celinta qaxootiyadu dadkii ay waxyeeleeyeen iyo waxqabadkooda, haddii ay tahay xaalufka ay sameeyeen qaxootiyadu iyo haddii ay tahay maaragtay nabaad guurka iyo dhulka dhibaatooyinka ay u geysteen. Arrimahaas 2 sano ayaa naloo qabtay. Sanadkii hore xidhxidh beeraha dhulka nabaad guuray waa naloo sameeyey. Annaka ayaa codsanay, bulshada ayay ka timid codsigu. Waxaa dhibaatada ugu badan ee bulshada haysata biyo la'aan ayaanu soo dhiganay. Biyihii waxbay nooga qabatay, baraaga ayaa naloo sameeyey, kuwana waa naloo dayactiray. Sanadkii labaadna iminkana bulshada ayaa soo dhigatay, waxaa naloo sameeyey dugsiga dhexe oo afar baksin ah iyo dayr iyo masqulo iyo barkad oo dugsiga dhexe naloogu sameeyey. Waxaa kaloo naloo sameeyey elesantarka ayaa iyadana dayactir naloogu sameeyey. Halkana waa kan waxaa naloo sameeyey meel laleeyahay digaaga iyo haddii la yidhahdo lo'da iyo waxbaa lagu dhaqi doonaa ayaa iyadana naloo sameeyey. Iskaashatooyin sida oo kale way jiraan. Sanadkii hore saddex iskaashato ayaa shaqo abuur loo sameeyey, sanadkan laba iskaashato ayaa lagu soo kordhiyey oo iyakana shaqo abuur loo sameeyey. Maanta waxaa xadhigga laga jaray haddaba elesantarkii ayaa xadhigga laga jaray. Si fiican ayay wax noogu qabatay, aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa uguna hambalyeynaynaa. Waxqabad fiican bay noo qabatay, waanuna ka faa'iidaysanay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sabaax Maxamuud Axmed, kana tirsan bulshada ku nool santarka Garbi ee degmada Qabri Bayax. Aniga oo haddaba ka hadlaya waxqabadkii mashruuca Dhiriib ama Doctor Dhiib, faa'iidadiisa ama waxqabadka uu dadkan u qabtay, oo mashruucaas oo u aasaasan ka jawaab celinta dhibaatooyinkii uu qaxootigu u geystay deegaanka. Waxaan leenahay mashruucu horta 100% wuu mahadsan yahay, wuxuuna wax ugu qabtay sidii loogu talagalay ayay u socotaa waxqabadkiisu. Iminka waxaan maraynaa oo noo soo socda sanadkii saddexaad. Sanadkii koowaad waxa uu noo qabtay afar berkadood oo biyo ah. Mashruuca marka aan raacno, waxqabadkiisu wuxuu ka yimaadaa bulshada. Bulshada ayaa codsiga keensata, wax nala qasbo oo xagga sare nagaga yimaada maaha. Wixii annagu aan soo dhiganno ayaa naloo qabtaa.
Halkan imika Labgalooli berkadda aan dul joogno oo aad ugu mahadnaqaynaa hay-adda Dhirib ayaa ka kowa. Baahideeduna way ballaadhan tahay.
Baahi aad u ballaaran bay leedahay. Dhakhtar li'i, caafimaad li'i, iskuul li'i, biyahoonay ka xaqa bixin oo dee tani ka kow tahay. Tuna loo sameeyey horena saa moogu sheegay, way bururtay, way ballaaran tahay. Waxaa kaloo xiga halkaa iminka dee Araarsaa naga xiga oo haddii la leenaan ah ama Dhagax Buur ah ama saxarshina, wixii xanuunsanaya kuwaasaanu la miciinsanaa. Aad iyo aad bay dhibaatadu u badan tahay. Ta kale, dhulkii maalkii cunayey saxaradii way ka kacday oo way roobka caawa da'a, wax alla wuxuu bixinaya ma jiro. Dhulkuna markuu sidaa noqdo dee xoog buu u baahan yahay la xidhxidho oo biyaha loo joojiyo oo nabaadku fadhiistan. Taana way u baahan tahay, awoodna waanu u laanay. Aad iyo boqolkiiba waxay ka qayb qaadanaysaa 90. Hase yeeshee dee waa qabalay ballaadhan. Waanu ugu mahadnaqaynaa, waxaananu u baahannahay inay baahida ballaadhan sheegay ay halkaa nooga sii wado, inoo bilowdo.
Irta Ilaahayba mahadle. Meeshanaan joognaa waxa weeye qabalaha Jiingadda, gaar ahaan madharka la yidhaaho Lafgalooli. Waa meesha ugu baahida badan qabalaha Jiingadda marka la yidhaah. Mashruucan Doctor Dherib 2010-kii iyo 2011-kii intaasuu ka shaqeeyey macnaa qabalaha Jiingadda, wuxuuna ka qabtay mashaariicduu ka qabtay 2010-kii laba iskuul oo dayactira iyo mid la dhisay oo madharka Caadda la yidhaaho ayuu ka dhisay. Jiingadda iyo Madheeleyna waa lanagu noo dayactiray. Sanadkan 2011-ka madharka Lafgalooli oo hadda barkadan aan iminka dul joognaa iyo madharka la yidhaaho Dacaweley oo laga dhisay iskuul isagana laga qabtay. Waa intaa Doctor Dheriib intuu noo qabtay. Meeshan baahiyo badan oo uu naga daboolay baa jira mashruuca la yidhaaho Doctor Dheriib. Hadda meeshan aan joogno iminka ilaa dowladdii hore waxay weli ka qabatay hal ceel baa jiro, ceelkiina wuu burbursan yahay. Marka Ilaahay baa mahadle, waan ka faa'iidaysanay annaguna. Sanadkana baahiyo badan oo daan qabno waxaan wadnaa inaan sanadkan cusubna kaga faa'iidaysano.
Waxaan ahay injineer, sidoo kale maanta waxaan ahay kusisimaha xafiiska biyaha ee degmada Qabri Bayax. Runtii haddii aan ka sheekeeyo mashruucan RIIB, faa'iidada weyn oo ummadda u keenay, runtii waa faa'iido aada u ballaaran. Sektarada horumarka ayuu la shaqeeya xaqiiqdu sida ay tahay. Bulshada qaxootigu saameynta ay deegaanka ku keentay ayuu magdhow u yahay. Sida aad la socotaan, kolley maanta mashaariic baan xadhigga laga jarayaa kala bedelan, sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Barkadan aan dul joogno waxay ka mid tahay mashaariicda DRIIP-ku barkadaha uu shaqada ka qabtay. Runtii barkadan muddo 20 sano ah oo horreysay wax adeega mayn bixin jirin. Waa mashaariicaha runtii DRIIP-ku uu dayactirka ku sameeyey, shaqo fiicanna ay ka qabsoontay, ummadduna runtii ay hadda ka cabto. Mitir cubiga biyaha ay qaada qiyaastii waa ilaa 2500 oo mitir cubic. Ummadda qabalahan degan ayaa runtii si fiican uga faa'iidaysata. Tan keliyana maaha, mashaariic kala bedelan oo biyaha abuu mashruucan DRIIP inta uu socday noo sameeyey. Barkado kala bedelan oo cusub ayaa la dhisay, kuwo dayactirna waa la sameeyey. Runtii shaqadan waxay ka mid tahay shaqada maanta xadhig jarka laga sameynayo. Waa mashruuc aad iyo aad qaali u ah, ummadda waxtar u leh. Runtii waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Sektarada horumarkana shaqooyin badan oo kala bedelan buu ka qabtay, mustaqbalkana waxay rajaynaynaa inuu shaqooyin badan uu qabto. Marka aad iyo aad, marka annaga mas-uuliyad ahaan wada shaqayn baan leenahay. Barkadan guddi baan u sameynay, tababaro kala bedelan baa la siiyey, ummaddu inay si siman biyaha uga cabto, arrimaha nadaafadda inay wax ka qabtaan, in ummaddu inay wada leedahay runtii ee barkadan si wanaagsan uga wada cabaan kule ujeedada ugu muhiimsan ay tahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mashruucani wuxuu fandigiisu uu bixinayaa 85%, halka 15%-na ay ka qayb qaadanayaan bulshada, oo 5% ay kaga qayb qaadanayaan lacag, 10% xoog iyo qalab ay kaga qayb qaadanayaan. Marka labadii sano oo mashruucan aan fulinaynay wuxuu qabtay ilaa 135 mashruuc buu fuliyey. Sanadkanna 27 mashruuc baa afarta degmo ka qorshaysan, khaasatan degmada u baran aan ku sugannahay sagaal mashruuc baa qorshaysan. Marka fulintiisu waa qaabkaas.
Annaga waxa markaas aan annaga nala gudboon in annaga yani wixiina looga baahan yahay aan ku darsanno, xoogga oo kale, Xitaa lacag aan ku darsano, 85% mashruuca bixiyo, 15%-na xagga bulshada ayay ka timaadaa. Waxaan diyaar u nahay in aan wax kasta oo mashruucu noo qabto in aan hagaajisano, isagoo waxqabadkiisa uu si fiican noogu socdo, oo anigu aan leeyahay ama hay'ad ha noqoto ama dawlad ha noqoto, wax sida mashruucan uu wax noogu qabtay hadda ka hor ma jiro. Waxaanan ka mashruuca ka codsanaynaa in sidaana loogu sii wado horumarka.
Mashruucani wuxuu labadaba wax ka qabanayaa bulshadii qaxootiga ahayd ee kusoo barakacday iyo tii deegaanka ahaydba, iyadoo deegaanka mudnaanta koowaad la siinayo. Runtii waxaan aad ugu mahad celinaynaa mashaariicdan dhammaystirkoodii bulshada sida wanaagsan ay uga qayb qaateen. Mashruuca keliya maaha waxa maaragtay lacagta bixiya, bulshaduna ka qaybgal bay ku lahaayeen. Ka qaybgalkoodii si fiican bay u dhammaystireen.
Mashruucani oo ah mid 5 sannadlo ah ayaa xoogga saara afar qaybood oo muhiim u ah horumarka bulshada, ilaalinta deegaanka iyo sidoo kale daryeelkiisaba.
Mashruucan oo ah mashruuc soconaya 5 sano. Marka mashruucan wuxuu ka shaqeeyaa qaybo kala duwan ama afar qaybood. Qaybta koowaad oo ah qaybta kaabayaasha dhaqaalaha iyo asaasiga, adeegyada asaasiga, iyo qaybta labaad oo ah maareynta kheyraadka dabiiciga, iyo qaybta saddexaad oo ah habnololeedka bulshada, iyo qaybta afraad oo qaybtii mashruuca laga hagayey ama project managementigii. Saan wada ogsoonay, mashruucan fulintiisu waxay bilaamatay 2010-kii. 2010-kii waxaa la fuliyey 75 mashruuc dhammaan afarta degmo. Sanadkan waxaa la dhamaystiray 66 mashruuc afarta degmo. Markaan u nimaadno maanta degmadan aan ku sugannahay, Awbare, waxaa sanadka la qorsheeyey 19 mashruuc. 19-ka mashruuc oo kale ah afar mashruuc oo qaybta iskuulka oo dhismaa, laba mashruuc oo iskuulka oo ballaadhina, saddex mashruuc oo dhanka caafimaadka biniaadanka, hal mashruuc oo dhanka caafimaadka xoolaha, iyo toddoba barkadood oo dhismaa iyo hal dayactira, iyo hal mashruuc oo strategic oo laga dhisayey suuqa weyn ee primary market centerka. Totally macnaha mashruucan sanadkan wuxuu ka fuliyey degmada Awbare 19 mashruuc. Marka mashruucan waxaa ka dhigaya inuu kaga duwanaado mashaariicda kale waa mashruuc bulshadu laftigooga ay noqonayaan kuwa qorshooga diyaarsada, fulintoodana ay qayb libaax ka qaataan. Marka mashruucan wuxuu ku salaysan yahay waa CDD approach ama community driven development approach.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu joognaa degmada Qabri Bayax oo ka mid ah afarta degmo ee uu ka howlgalo mashruuca loo yaqaano horumar kaga jawaabidda saameynta uu qaxootigu ku yeeshay deegaanada martigeliyey. Si haddaba looga jawaabo baahida shacabka ku dhaqan degmooyinka qaxootigu maaragtay ay saameynta ku yeesheen, mashruucan ayaa maaragtay laga bilaabay 2 sano ka hor, kaasoo ka hirgala afar degmo ay Qabri Bayax ka mid tahay. Degmooyin kalena waxa weeyaan Awbare, Doolaada iyo Boqol Maayo. Sanadkan 2011 mashruucaasi oo maaragtay hoos yimaada xafiiska beeraha degmaduna ay fuliso, waxa uu fuliyey 11 mashruuc oo kale ah saddex dugsi hoose oo la dhisay oo uu ku jira qalabayntii sida kuraastii, miisaskii iyo maaragtay qalabkii maaragtay iftiinka keenaya qoraxda ku sale qoraxda ka dhalinayay. Waxaa kaloo uu mashruucu sanadkan uu dhisay iyadana maaragtay xaggan caafimaadka in maaragtay iskuulka waxaa saddex dhisma iyo laba maaragtay ballaadhina. Dhinaca markaad eegto xagga caafimaadka dadka, waxaa la dhisay hal xarun caafimaad oo mar dhowaad aynu soo furnay. Waxaa kaloo ballaadhin lagu sameeyey xaruntan caafimaadka ee magaalada Qabri Bayax dhexdeeda ku taala oo qolalkan aad arkaysaan iyadana lagu daray. Haddana shaqadii way bilowday oo maaragtay xafiiska caafimaadka degadu shaqadii ku bilaabeen. Waxaa kaloo la dhisay laba barkadood, hal barkad oo qaadi karaysa 2520 mitir kubikna dayactir baa lagu sameeyey. Barkadaas oo ku taala Qabalee Garbi waxaa lanoo sheegay inay muddo 20 sano aanay shaqaynin. Marka xafiiska marka mashruuc ayaa iyadna dayactir ku sameeyey. Waxaa kaloo mashruuc uu dhisay xarun caafimaadka dadka ah. Isku geyn 11 mashruuc baa sanadkan fulay oo ka fulay degmada Qabri Bayax. Mashaariic kaloo badanna way ka fulmeen maaragtay saddex degme ee kale, iyadana waynu booqan doonaa, xadhigaynu ka soo jeeri doonaa. Marka waa arrin lagu farxo.
Anigoo ka mida bulshada Daray, odayaasha bulshada Daray ee maanta dugsigan daah furay ee ku yaala qabalaha Daray, waxaan u mahadnaqayaa mashruuca hay noo fuliyeen hay'adda Leegta Dhiib. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa si qiimalaan annagu waan ku faraxsannahay dhammaan ubadkayagii darayeysnaa. Dee maanta daranyadii wuu ka baxay. Wax allaalo wax maanta noo dhimanoo farxadii Haba yaraatee ma jirto. Waxaan u taagannahay raynrayn inta suldaan ka soo qaybshay iyo inta degmada iyo inta gobolka dhammaan waanu mahadnaqayaa. Dowladda waanu mahad celinaynaa, hay'adda waanu mahad celinaynaa, cid kasta oo bini'aadan oo ka soo qayb gashayna waanu mahad celinaynaa. Anigoo oo ah Abi Muuse Kaahin, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan oqaasha ka soo qayb gashay. Waxaa lanoo daafuray dugsigii haw noo dhisay Dhakhtar Dhiib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta maaragtay xadhigga ka jaraynaa mashaariicdii uu dhisayey mashruuca DRIP. Marka lasoo gaabiyo DRIP la yidhaahdo, ujeeddada loo asaasayna ay ahayd in wax loo qabto ama wax laga qabto dhibaatooyinka dhanka qaxootiyadu maaragtay ay bulshada deegaanka ay maaragtay ay la degan yihiin saameynta ay ku yeesheen. Mashruucaasoo runtii labadii sane ee hadda maaragtay shaqada uu ku jiray horumar aad u ballaadhan oo dhinacyo kala duwana maaragtay deegaanka ka qabtay, gaar ahaan gobolka Faafan oo laba degmo mashruucu ka shaqeeyo, taasoo degmada Qawr Bayax iyo Awbaro hadda aan joogno mashaariicda xadhigka jarkoodii. Waxaan maanta xadhigga ka jarray oo aan furray isla markaana adeeg bixintii diyaar u ah 19 mashruuc oo ay afar ka mid yihiin iskuullo maaragtay hadda la dhisay iyo laba dugsi oo ballaadhina. Sidoo kale waxaan iyagana xadhigga ka soo jarray, saad arkayseen, saddex maxaa la yidhaha mashruuc oo iyaguna caafimaadka dadka iyo caafimaadka xoolaha ah, hal mashruuc isna caafimaadka xoolaha ah. Waxaan sidoo kale aad maaragtay wax loogu farxa ah dhanka biyaha mashruuca shaqooyinka laga qabtay oo runtii sanadkan toddoba berkadood oo maaragtay cusub oo dhismahooda hadda maaragtay la dhammaystiray, qaarkoodna biyuhu ay ku jiraan, taasoo baahida biyaha ee dhanka shacabka haysatay wax weyn ka qaban doonta. Waxaa kaloo iyadana mashruucu uu si wanaagsan maaragtay hadda mashaariicda intaan soo maray aad saad arkayseen wax wanaagsan macnaha oo lagu farxa ah xagga tayada mashaariicda, standardkii la rabay ay maaragtay degmadani ay fuliyeen mashaariicda, iyadoo mashaariicdani ay ahaayeen mashaariic full package ama dhammaystiran, sida dayrkii, suuliyadii oo dhammaystiran, muxuu ahaa qalabayntii hadda iskuulkan aan dhex taagannahay, kuraastii iyo sabuuradihii iyo xafiiskii oo sidoo kale maaragtay ofiskii oo iyadana la qalabeeyey. Runtii mashruucan oo aad loogu baahnaa hadda ka hor, saad ogtihiin, hay'aduhu ama dowladda inteeda badan macnaha wax xoogga la saari jiray in qaxootiyada iyo dadka soo barakacay wax loo qabto, laakiin inta badan wax weyn lagama qaban jirin dhinaca hosting community ama bulshada ay dadkani kusoo dul barakaceen, oo runtii wax badan dhibaato badan ay ku hayeen, culays badan oo dhanka xaalufinta deegaanka ah, dhanka adeegyada maxaa la yidhahdaa dowladdu ay hadda ka hor ay bixinaysay ama iskuullada oo kale.
Xagga ilaalinta khayraadka dabiiciga laftigeedu mashruucu wax badan buu ka qabtay, oo dhul badan oo maaragtay horey u nabaad guuray ayaa dib u nooleyn loogu soo sameeyey oo xidhxidh badan loogu soo sameeyey. Iskaashatooyin kala duwanna iyagana shaqo abuur baa loo sameeyey. Marka mashruucu faa'iidooyin badan buu u keenay degmada. Idinkuna kolley waad indhiina waad ka soo aragteen maanta. Marka shaqo fiican bay ayaa ka qabsoontay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ciddii dee maaragtay hantidan oo shaqada loo qabta keento, Bangiga Adduunka, xubnihii shaqadan fuliyey oo isku jira maaragtay shaqaale heere kala duwan, shacabkii ka qayb qaatay iyo cid kastoo ama talo ama maaragtay xoog ku beerisay shaqooyinka la qabtayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Shacabkana waxaan ka codsanayaa in adeegyadan la dhisay laga faa'iidaysto, lana ilaaliyo, lana dayactiro. Waad mahadsantihiin.
Maanta waxaan ku sugannahay degmadan Awbare oo laga la xadhig jaraya mashaariicdii kala duwanaa ee la fuliyey 2011-ka. Marka si fiican bay u dhammaadeen. Mashruucu waa la dhammaystiray, waa la dhisay, baakijkiisi waa loo dhammaystiray. Hadda inay adeegii bixiyaan unbaa loogu talagalay, unbaa harsan. Marka saas weeyaan.
Waxaa kaloo iyaguna xusid mudan in sanadkii hore 2010-ka mashruucan uu dibdhac badan ka jiray. Isla sanadkan isbeddelka dowladda deegaanka Soomaalida intuu ka dhacay yaa la dhammaystiray mashaariicdii sanadkii 2010-ka iyo 2011-kaba. Marka isla degmadan oo bare hadda sanadkii hore mashaariicdii iyaga oo qabyo ah isbeddelku intuu yimid aan dhammaystiray waxay dhan yihiin iyaguna 18 mashruuc oo 10 ka mid yihiin maaragtay berkada yihiin, maadaama baahida biyuhu ay aad u badan tahay. Marka waxay farxad weyn noo ah in mashruucan sidii loogu talagalay aan u dhammaystiray labada degme ee gobolka Faafan uu ka shaqeynayo, degmada Qawr Bayax, degmada Awbaroon, maanta aan xadhigka jarkoodii aan taagannahay. Sidoo kale mashruucu wax badan wuxuu ka qabtay dhinaca maareynta jeexjeexyada iyo dhulka maaragtay, maadaama geedkii wax badan la jaray, carra guurka si wax looga qabto.
Wax badan baa iyadana maaragtay waxa weeyaan laga qabtay, iyada oo xidhxidhitaan lagu sameeyey goobaha muxuu ahaa waraaradu ay u nugul ama waraaradu ay ka dilaaceen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan si yaroo kooban inaan soo dhigaan rabaa guud ahaan mashruuca horumarka jawaabista deegaanada qaxootigu dhibaatada u geeyey, dadka martigeliyey, inaan si kooban soo dhigo waxyaabaha sanadkii 2010-kii iyo sanadkii 2011-kii laga qabtay. Guud ahaan hadda markii lana soo magacaabay waxaan u nimidnay sanadkii 2010-kii mashaariicdiisii oo taagan oo maxaan ku dhahdaa 20% maraya. Markaan halkaa ka soo qaadnay 2010-kii waan dhammaystirnay, haddana waxaan galnay 2011-kii waan dhammaystirnay. Marka 2010-kii shaqooyinkaan qabanay 18 mashruuc oo maxaan ku dhahdaa 20% ka ugu sarreeya uu marayo ayaa waxaan dhammaystirnay 100%. Markaa 18-ka mashruuc 11 barkaday ahaayeen, saddexna waxay ahaayeen animal health postyo oo ama maxaan ku dhahdaa caafimaadka xoolaha, labana caafimaadka dadkay ahaayeen iyo laba iskuul bay ahaayeen. Sanadka 2011-ka 19 mashruuc baan fulinay, afar ay yihiin maxaan ku dhahdaa iskuul oo full package iyo laba maxaan ku dhahdaa dayactira, toddoba barkadood iyo hal barkad oo iyadna dayactiraan ku samaynay, saddex human health postia ama caafimaadka dadka iyo hal caafimaadka xoolaha ah, iyo sidoo kale hal primary market ah ama maxaan ku dhahdaa suuqa khudaarta iyo hilibka lagu iibiyo oon magaalada Awbare dhexdeeda ka fulinay. Marka guud ahaan mashaariicdii sanadkii 2010-ka iyo 2011-ka si dhammaystiran ayaan u dhammaystirnay, taas oo maxaan ku dhahdaa commitmentiga ay maxaan ku dhahdaa shaqaalaha mashruuca ka shaqeeya iyo the cabinetka degmada oo iyaguna ay ka go'an tahay inay shaqooyinkan qabtaan oo iskaashanaya ayaa shaqooyinkaa lagu qabtay. Sidoo kale waxaa shaqa abuur loo sameeyey 20 iskaashato oo kala duwan. Sidoo kale waxaa la sameeyey xidhxidh badan oo maxaan ku dhahdaa meelaha jeexjeexyadaasi loo yareeyo ama nabaad guurka oo dadkii dhibaatada deegaanka xaalufka u geystay in dhirtii dib loo soo nooleeyo. Dhir badan oo dhul badan oo xidhxidh lagu sameeyaa jira. Marka guud ahaan shaqooyinka sanadkan la qabtay shaqooyin aad iyo aad u fiican bay ahaayeen, mashruuciina guulo waaweyn laga gaadhay, taas oo maxaan ku dhahay dhiirigelin u noqonaysa yacnihii dadka fandigayna siinaya inaan dhisno mashaariic taya leh oo xilligii loogu talagalay ku dhammaata iyo maxaan ku dhahdaa taasoo weliba hadda kuwii 2011-kii waxaan dhammaystirnay ay adeegii bixinayaan. Mashruucu in la dhisun maaha, mashruucu waa inuu adeegii bilaabo. Mashaariicdii dhammaan kuwii 2011-ka adeegii functional way shaqaynayaan, kuwii 2011-kana waan bilaabanaa iminka marka iskuullada la furo inaan shaqooyinkiisna iyagana ku bilowno. Marka guud ahaan intaas baan kusoo koobaya, aad iyo aad baad mahadsan.
Mashruucani maadaama ay fulintiisa qayb ka tahay xoogga bulshada ayaa bulshada looga baahan yahay inay ilaashadaan maadaama waxtarkiisu iyagu ay helayaan.
Waxaan ku boorinaynaa bulshada ku dhaqan inaan ka faa'iidaysano macnaa sida ka qayb qaadashada xoogga shacabka iyo ka faa'iidaysiga inaan ka faa'iidaysano mashaariicda ka socota qabalaha jiingadda, kuwa lanoo qabtay iyo kuwii haddaan suganaba.
Waxaan bulshada aan ku wacyigelinaynaa maadaama mashruucan iyaguba maaragtay kharashka ay qayb ka bixiyeen iyaguna ay leeyihiin, inay marka koowaad waxaan ogeysiinaynaa in adeeg bixintii mashaariicdana ay bilaabeen, hadday caafimaad tahay, hadday iskuul tahay, hadday berka tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in kow iskuullada ay caruurtooda ay keenaan, caafimaadkana maaragtay waxa weeyaan ka dadka iyo ka xoolahaba ka faa'iidaysigoodii wuu u furan yahay. Marka mashaariicdaa inay ilaashadaan iyagaa iskale runtii, inay ilaashadaan kana faa'iidaystaan. Mashaariicda dambe ee sanadkan maaragtay waxa weeye 2012-ka la qaban doonana in si ka wanaagsan sidii sanadkii hore maaragtay ay uga qayb galaan, ka qaybgalkooda ay maaragtay u diyaarsadaan ugana faa'iidaystaan baan maaragtay u rajaynaynaa. Waad mahadsantihin.
Mashruucani ka jawaabidda saamaynta uu qaxootigu ku keeno deegaanka ayaa ah mid door muhiima ka qaadanaya horumarinta adeegyada aasaasiga ee bulshada iyo sidoo kale habnololeedka bulshada, iyadoo loo samaynayo nidaam iskaashato oo ay uga faa'iidaysanayaan fursadaha shaqa abuurka.